الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa qormadii 229aad ee duruustii taxanaha ahayd ee taariikhda islaamka. Deriska maantu wuxuu la socdaa deriskii ina dhaafay ee aynu kaga warramaynay taariikh nololeedkii iyo xilligii uu dawladda islaamka maamulayey amiirka la odhan jiray Alma'muun. Intii uu Alma'muun xilka hayey, waxyaalaha dhibaatooyinka ah ee ka hor yimid waxaa ka mid ahaa kacdoonkii amba mucaaridkii nimanka khuraamiyiinta la odhan jiray. Khuraamiyiintuna waxay ahaayeen dhaqdhaqaaq mucaarida oo ka soo jeeda ama ku abtirsada magaalada Khurab la odhan jiray oo ku taallay deegaanka Faris ee gobollada bariga ee dawladda islaamka. Nimankaa khuraamiyiinta la odhan jiray ee Alma'muun ku kacay waxay ahaayeen kooxo bannaystay wax kasta oo ay shareecada islaamku xarrimtay, niman inay xalaal yihiin oo fasax u yihiin rumaysan bay ahaayeen. Waxay aaminsanaayeen afkaar khaldan oo ay ka mid yihiin inay jiraan laba ilaah, waa sida ay aaminsanaayeen. Mid waxay ku sheegeen ilaaha nuurka, ka kalena waxay ku sheegeen ilaaha mugdiga. Tacaala allaahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaah baa ka sarreeya waxa ay ku andacoonayaan dadka leexsan ee xaqa ka baydhay. Kooxdani waxay qabsadeen deegaanada Xamadaan iyo Asbahaan, waxaanay dagaalla la galeen ama ay iskaga hor yimaadeen dawladdii islaamka ee uu hoggaaminayey amiirkii Alma'muun. Ninkaa Alma'muun la yidhaahdo wuxuu geeriyooday isaga oo aan ciidan ahaan ka adkaanin nimanka khuraamiyiinta la odhan jiray. Arrinta labaad ama dhibta labaad ee la xusuusto ee dhacday xilligii Alma'muun waxay ahayd fitnada loo yaqaano fitnadii khalqul qur'aan ama abuurka qur'aanka. Arrintan oo arrin fitno ah oo caqiidan khaldan xambaarsanayd waxay soo baxday ama ay soo ifbaxday sannadii 218aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintan dadka aaminay waxay aaminsanaayeen caqiido odhanaysa qur-aanku waa makhluuq, waa wax la abuuray ee wax munasal ah oo la soo dejiyey ma aha. Fikraddan oo taariikh ahaan ka soo jeeday nimanka muctasilada la odhan jiray oo ku talax tegey qiimaynta caqliga, waxay aad iyo aad u buunbuuniyeen in qur'aanku uu yahay wax rabbi abuuray Ee aanu ahayn shay munasalah oo la soo dejiyey. Dadka arrintaa aaminay ama fikraddaa xambaaray waxaa ka mid ahaa amiirkii xilligaah ee Alma'muun. Caqiidadaas odhanaysa Qur-aanka waa la abuuray waxay dhibi ka soo gaadhay culimo fara badan oo qiimo leh oo diiday oo ka hor yimid fikraddaa khaldan ee caqiidada khaladka ku ah. Dadka xilligii Alma'muun dhibaatadu ka soo gaadhay afkaartaa khaldan waxaa ka mid ahaa imaamka weyn ee Axmed binu Xambal. Alma'muun wuxuu ka leexday markii uu samaynayey xilsugaha iyo isaga ciddii ka dambayn lahayd nidaamkii dhaxaltooyada ee ilmuhu uu aabbihii ka dhexlaayey. Arrintaa wuu joojiyey, nidaamkaana wuu ka leexday Alma'muun. Waxaanu aaminsanaa in mar walba muslimiinta hoggaanka loo dhiibo qofka ku habboon ee ka bixi karaaya. Sidaa darteedna wuxuu Alma'muun xilsugo ka dhigay nin ay walaala ahaayeen oo la odhan jiray Almuctasim. Almuctasim buu u magacaabay xilsugo inuu noqdo iyada oo uu joogo wiil uu dhalay oo la odhan jiray Alcabbaas. Wiilka Alcabbaas binu Ma'muun la yidhaahdo wuxuu ka tirsanaa taliyayaashii sarsare ee ciidanka dawladda islaamka xilligii uu aabbihii xilka hayey. Alma'muun intii uu xilka hayey waxa ka go'ay dawladdii islaamka laba gobol oo maamul ahaan ka hoos baxay. Laba gobol oo markii hore dawladda islaamka hoos imanayey ayaa intii Ma'muun uu xilka hayey ka goostay amba ka hoos baxay. Gobolka koowaad ee maamulkii Cabbaasiyiinta ka hoos baxay wuxuu ahaa gobolka Yeman oo ku yaallay koonfurta jasiiradda Carbeed. Waxaa gobolka Yeman xilligaa ku xoogaystay amba ka soo shaac baxay afkaarta nimanka Shiicada la yidhaahdo oo ka soo fuftay amba ka soo baahday dhinaca Ciraaq. Xilliyadaa Shiicadu waxay xoog ku yeesheen gobolka Yeman. Sidaa darteed wuxuu Alma'muun go'aansaday inuu Yeman u diro nin awood badan oo demiya kacdoonka Shiicadu ka waddo gobolka Yeman. Arrintaa ka horteggeeda wuxuu u xulay Alma'muun nin la odhan jiray Maxamed binu Ibraahim Asayaadi oo uu u magacaabay sannaddii 204aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxamed Asayaadi wuxuu kaxaystay ciidan uu kaga hor tago kharbudaadda ay Shiicadu ka waddo gobolka Yeman. Ilaahay mahaddiina, Maxamed Asayaadi wuxuu demiyey kacdoonkii ay Shiicadu ka waday xilliyadaa gobolka Yeman. Laakiin rag waa damac miidhane, wuxuu halkaa ka dhisay gobolka Yeman maamul isaga u gaar ah Oo aan hoos imanin xarunta dawladda islaamka ee Baqdaad ee Ciraaq ka dhisan. Wuxuu Maxamed Asayaadi samaystay maamul gaar ah oo Yaman ka dhismay, isaguna uu madax u yahay. Maamulkii Maxamed Asayaadi uu ka dhisay dalka Yaman muddo ayay xukumayeen tafiirtiisu, iyada oo Yamani ay tahay maamul gaar ah iyo dawlad gooni ah oo ka madax bannaan khaliifkii sare ee Cabbaasiyiinta. Tafiirtii Maxamed Asayaadi waxay xukumayeen dalka Yaman ilaa laga soo gaadho sannaddii 554aad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gobolka labaad ee Cabbaasiyiinta ka go'ay xilligii Alma'muun wuxuu ahaa gobolka la odhan jiray Khuraasaan. Waxa gobolkan goostay barasaabkii uu u dhiibay Alma'muun oo la odhan jiray Daahir binu Xuseen, ninkaasoo xilka loo dhiibay ama barasaabnimada loo caleemo saaray sannaddii 205aad ee hijrada rasuulka Mustafaa calayhi salaatu wasalaam. Gobolkan Khuraasaan wuxuu maamul gaar ah haystay ilaa sannaddii 259aad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Amiirkii Ma'muun ee aynu taariikhdiisa ka sheekaynaynay wuxuu geeriyooday sannaddii 218aad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa Alma'muun xaqu ku soo degay ee uu geeriyooday, duulaan buu u socday isaga oo ciidan hoggaaminaya uu kaga hortegaayey gardarrooyinka Roomaaniyiinta oo dawladda islaamka dhinaca waqooyi xuduud kala lahaa. Bargeerida Ma'muun giraanta taariikhdu dhinacay u wareegto isaga kadib waxaynu ku falanqayn doonnaa duruusta deriska ka dambaysa haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.